Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa walaha sharafta badan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Qudaartan leehaa soursop oo bulsho ahaan aynu u naqaano canuuni ama cambacaad ayaynu muuqaalka kusoo qaadanaynaa. Qudaartan inkastoo ay ka mid tahay qudaarta acidic fruitka ama aashitada leh, dhakhaatiirta qaarna ay uga digaan dadka qaba xanuunada leeyaha Parkinson disease ee disorderka central nervous systemka jidhka ibni aadanka ku dhaca, habdhiska dareenwadka khalkhalka ku yimaada xanuunada keena ee leeyaha Parkinson disease, xanuunadaa dadka qabaa inaanay isticmaalin iyo hadday badsadaanba in xanuunkaa uu keeni karo dhakhaatiirtu ay muujiyaan. Haddana waxaa jirta saddex shay oo runtii aada looga qoro oo aan indhaha laga qarsan karin oo faa'iido caafimaada. Ta koobaad, qudaartani waxa ay fiicnaysiisaa muuqaalka ibni aadanka, waxaanay la dagaalantaa da-da, waxaanay samaysaa laba shay oo muhiima: inay reduce garayso oxidative stresska oo ah ka ugu weynee keena gabowga, iyo sidoo kale inay neutralizing ku samayso free radicalska oo iyaguna ka qayb qaata gabowga. Qudaartani markaas waxaa kaloo ay leedahay dux ama saliid jidhkeenna dhalaal u samaysa. Daraasad caafimaad oo laga qoray ayaa tilmaamaya dadka isticmaala qudaartan cambashooga ama canuunigu in dadkaasi aan gabowga laga dareemin. Waxay soo qaadanayaan haweenay 75 oo u eg 25 jir midabkeeda ama muuqaalkeedu, oo waxay qudaarta isticmaasho ugu badanna ay tahay cambashooga ama canuunigan aynu ka hadlayno iminka bulshadeenu ay u taqaano, oo dad qof kasta oo isticmaalo waxa uu ku keenayaa bay leeyihiin inuu free radicalska jidhka uu kala dagaalamo ama inuu neutralizing wax la yidhaahdo uu ku sameeyo free radicalska jidhka, iyo inuu reduce gareeyo oxidative stresska jidhkeena ku yimaada. Waana laba runtii labaduba qofka ay ku sababaan inuu gaboobo oo muuqaalkiisu uu qayrmo oo uu isbedelo. Arrintaa meesha uu ka saaraa bay leeyihiin, waxaanu qofka ka dhigaa qof muuqaal ahaan qurux badan, jidh ahaan yar, da-diisa aada iyo aada uga yar. Waa faa'iidada koowaad ay qorayaan, oo weliba daraasad keliya aanay qorayne ay aada uga daba tegayaan in arrintaasi ay tahay arrin aada reliable u ah ama meel sare lagu qoray inay qofka u suuro geliyo dadka sida joogtada u qaata ee qudaartan isticmaala inay muuqaal ahaan ay yaraadaan, midab ahaanna ay qurux bataan, da-doodana ay aada iyo aada uga yaraadaan, oo da-da inay markaa ay kala dagaalanto qofka gabowga ay kala dagaalanto. Faa'iidada kale runtii ay soo qaadanayaan qudaartan ee iyadana inay ka qayb qaadan karta bay leeyihiin hurdada qofku inay badato. Hurdada qofku inay si saayida u badato ayay ka qayb qaadan kartaa qudaartani. Hurdada lafteeda badanaysa ayaa qofka waxay ku keenaysaa inuu muuqaal ahaan qurux bato, nashaadkiisu inuu bato, oo qofku markastuu hurdo ku filan uu qaato midabkiisuna wuu quruxaystaa, jidhkiisuna wuu wanaagsanaadaa, caafimaad fiican buu helaa, muuqaal ahaana wuu qurux bataa, da-dana lagama karto. Oo waxyaabaha keena qofku inuu gaboobo waxaa ka mid a dhafarka iyo qofka hurdadu ay ku yaraato, inuu qofku da-diisa ka weynaado ama inuu horu gaboobo waxa keena dhafarka. Marka qudaartani waxay leeyihiin waxay sar u qaataa oo ay badisaa macdanaha iyo faytamiinada ku jira, iyagoo eegaya in markaas ay hurdadii qofka aada ugu badato. Taasina waa mid kale oo faa'iido ay qofka siinayso. Arrinta saddexaad ayaa waxay soo qaadanayaan inay qofka jidhkiisa ay nafaqayso oo dhinaca gogasha iyo awoodda galmada ay fiicnaysiiso, oo raggu hadday qaataan kuwo tamar fiican ula dhinaca gogosha ay noqdaan kuwo energetic ah oo aan madaalayaala oo aan ka daalayn ama aan ka tamar dhigaynin gogosha noqdaan, inay jidhka nafaqo fiican ay siiso oo ay nourish karayso. Nourishment ay samaysaa bay leeyihiin, yacni jidhka ayay nafaqaysaa qudaartani. Saddexdaas oo runtii ibni aadanka muhiim u ah waa dhinacii gogasha iyo dhinacii muuqaalka qofka quruxdiisii iyo caafimaadkii guud ee jidhka. Xataa hurdadaa badanaysaa waxay faa'iido u tahay maskaxdii oo.
Oo runtii qofku markastuu hurdo fiican helo, maskaxdiisuna way wanaagsanaataa, caafimaadkeeduna waa uu fiicnaadaa. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.